Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carafaad Siciid. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan joogaa beertayda. Beertaydu qiyaastii magaalada duleedka magaalada Boosaaso ku taallaa, adigoo qiyaastii 35 kilomitr ilaa 45 kilomitr sida aan jeclahay. Barnaamijka beertan haddii aan ka hadlo, beertani waa Mixel Farm, waana nidaam aan isleeyahay waxay wax ka bedeli kartaa wax beerashadii hore iyo xoolo dhaqashadii hore. Halkan beerta ari baa ku nool. Arigii quudkii uu cuni lahaa halkana laga soo goynayaa oo beerta ah. Arigu wuxuu helayaa halkan uu ka helayaa cunto dheelitiran oo dhammaystiran iyo kayd cunto oo ku filan xilliga jiilaalka iyo abaartaba. Beerta waxaa ka baxa cawskii oo ilaa 4 ilaa 5 nooc ah oo loogu talagalay inay arigu cunaan. Sidoo kale hadda waxaa ka baxa beerta oo aan beernay xabxabka ama oo loo yaqaano qaraha, sidoo kale batiikha, bataatiga, bataati macaanka, sidoo kale qudaar kale oo iyadana qorshaha noogu jirto oon rabno inaan beerno oo dhulkeedii hadda ku socoto diyaarintu. Intaasba qorshaha way noogu jirtaa, laakiin hadda beerta waxaa ka diyaara intaa aan kuu sheegay, cawskaas oo 4 ilaa 5 nooca oo aan adhiga ugu talagalnay iyo saddexdaa qudaar ee kale ee meesha hadda ku beeran. Wallaahi horta wax caqabadii oo aan la kulannay ma jirto, laakiin hal caqabado waxaa jirta aan beeraleyda kala simannahay. Caqabadaasna waa siidhka ama abuurka. Anigaygan kula hadlayo Carafaada ayay igu dhacday tiro laba jeera. Waxaa jirta cawsaan soo iibsaday ama siidhkiisii oo aa shidaal iga galay oo biyo iga galay oo kharash iga galeen oo haddana markii dambe ii soo bixi waayey, oo markii labaadna aan haddana sidii si leeg oo mid kale aan soo iibiyey abuur kale oo isna sidii si leeg kharash iga galay oo ii soo bixi waayey. Horta caqabadaas waxaanu kala simannahay beeraleyda. Sidoo kale hadhowna qudaartii soo baxda markii aad suuqa geynaysid iyaduna waa caqabad kale oo aan kala simanahay dadka beeraha leh. Marka caqabada uun mooyaane wax kale oo caqabada oo haba yaraatee jirta ma jirto. Dhallinyaradan waa ku dhiirigelin lahaa inay barnaamijkaas galaan wax beerashada. Cid naga taageertaa ma jirto, waa aniga iyo tiimkayga oo halkan ka shaqeyna oo ku dadaalnay, oo markii horena qorshaha iyagoo ahaa inaan anagu wax kastoo caqabad kastoo timaada aanu dhabarka u dhigano. Hase ahaatee ciddii nagu taageeraysa oo waxnala qabanaysa waa soo dhaweynaynaa oo dad diidi mayno, laakiin wakhtigan hadda la joogo wax taageera ah aniga iyo tiimkayga un weeyaan, laakiin cid kale ma jirto. Iyo wasaaradda beeraha maya, ismanaanan arkin. Hase ahaatee hadday ogaan lahayd ama muuqaalkan uu gaari lahaa waa macquul inay na soo raadin lahayd. Hase ahaatee hadda wax wasaaradda beera ah iyo wax kale oo tiima maanaan arkin. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta dhalinyaro dhulkeenna wax ku nahnay. Haddii ciiddaada aad wax ka weydidna ciid kale waxba ka heli maysid. Gabay baa waxaa ku jira oo ahaa haddii baarigeenu isu tago buuruu jebin karaa. Taa waxaan uga gol leeyahay waxaad tan ka weydid meel kale ka heli maysid. Dhalinyarada inaad naftaada bad ku halaagto oo aad bad martana dhibaatadeedu ma yara, laakiin dhulkaaga markaad joogtid waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu isu tagaan inuun wax la bedeli karo, wixii khalad ee dhacayna dib loo sixi karo. Marka fariinta ugu weyna dhalinyarada u diraya waa taa: dhalinyaro dhulkeenna aan aaminna baan idin leeyahay. Kharashaadka horta baddaa ku baxaya waxaa laga yaabaa dhulkooda 10 jibaar inuu wax uga soo saari karo. Marka waxaan dhihi lahaa kharashka idinkaga baxaya bad inaad ku bixiso iyo inaad ku tahriibto, bal u qorsheeyo dhulkaaga qayb ka mid ah wax kalaga soo baxa. Marka taas ayaa kaaga fiican inaad bad lacagtaada ku bixiso, wax kaaga qiimo badan inaad dhulkaaga wax ku bixiso. Marka fariintaasaan u dirayaa dhalinyarada. Waxaan dowladda leeyahay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne, hantida keliya oo dalka haysta waa dhalinyaro. Haddii dhalinyaradu dalkan ka wada dabar go'aan oo ay wada tahriibaan, dalkan waxaa u haraya dad aan la aqoon iyo qoomam kale. Si marka jawigaas looga baxo waa inay dowladdu u abuurto jawi ka duwan jawigan tahriibta iyo falalkan guracan, oo ay dowladdu u samaysaa shaqo abuur iyo maalgelin oo ay dalkooda ku jeclaadaan, dhalinyaraduna ay wadankooda ku joogaan. Waxa keliya ee wadanka ka kaxaynaya ama ay u tahriibayaan ama falalka guracan ay ugu soo dhacayaan waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, dhibaatooyinka dalka ka jira, sidoo kale maalgelin la'aan iyo fursado aanay haysanin. Qofka dhalinyaradii markii uu waayo fursad uu wax ku qabsado ama uu maalgelin ku helo, waxaa ku soo dhacaysa meel aad ka heshid maalgelin iyo fursad kale raadso. Haddaba si falalkaas looga baxo guracan, dowladda waxaan ka codsanayaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay dhalinyarada jawi ka duwan jawigaas u abuuraan, maalgelin siiyaan, shaqo abuur u sameeyaan. Dhalinyaradu markii ay helaan intaas, qof dhalinyaro ah waxa tahriibka ku kalifaya Ama noloshiisa riskigaa gelinaya. Waa nolol aad heshid. Haddii intii dalkiisa lagu siiyo, waxaan aaminsanahay oo hubaal ah inaanu dalkiisa ka dhaqaaqaynin ama fikirkaa khaldan ee guraacan aanu kusoo dhacaynin. Marka dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, codsiga aan u dirayo ama fariinta aan u dirayo waa midaas.